Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe ee fanaanka oo markaasi Farxiya la dhaho. Waxayna markaasi ku geeriyootay magaalada Muqdisho ayay ku geeriyootay. Haddaba ilaa hadda ayaa waxaa la xubin. Horta geeridu waa xaq, qof walbana way soo mareysaa, waana xaq bini'aadanka uu ka wada siman yahay. Cid walbo maanta way sugaysaa. Ma ahan waxaa laga yaabaa maanta inaad iska dhaadhicisid yacni inaadan dhiman doonin oo geerida dhanba iska ilowdo. Maanta laguma joogo, maxaa la dhahay, ma ogid meesha lagu soo joogo iyo meesha markaasi inta ka dhiman naftaada. Naftani ammaan ayay ku tahay, maalintii taariikhdeeda ay dhamaatana markaasi waa laga qaadayaa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadaada markay ku imaato ayaa Ilaahay leeyahay, yacni laguma daraayo wax ilbiriqsi hataa laguma daraayo, amana markaasi lagama dibdhigayo. Malakul markaasi mowt shaqadiisa markuu imaado, maxaa la dhahayay, geerida hataa laguma daraayo sokon, isla markii nafta ayaa laga qaadayaa. Taasina waa markaasi isxasuusin mudan oo mar walbo waa inaan xasuusanaa geerida inay na sugayso oo maalina aad mari doontid waddada aad ku martid. Haddaba walaasheen Farxiya way dhimatay maanta, Ilaahay ha u naxariisto. De halka walaalkeen asna Dayax Dalnuurshe uu halkaasi uu ku murugeysan yahay ee ku noqotay geeri lama filaan. Inkastoo ay fiicneen geerida lama filaanka ay fiicneen oo nabigeena mar walba uu ka duceysan jiray, waayo geerida degdega oo hal mar soo boodeyso inay fiicneen. Marka walaalkeena Dayax Dalnuurshe ayaa isagana murugeysan oo halkaasi Muqdisho uu joogo ayuu ku murugeysanay. Walaashan Farxiyo waxay markaasi ubad ka tagtay gabar loo yaqaano Hodan iyo sidoo kale xajigeeda ayaa ka tagtay. Haddaba waxaan leenahay Dayax iyo sidoo kale Hodan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leenahayna Allah u boogadhayo. Hodanna waxaan leenahay ayadana sidoo kale Farxiya Ilaah u naxariisto oo jannadana ha ka waarwaariyo. Inagadana maanta waxay idinka baahan tahay walaashana waxaa waayo ma ahan wax kale. Qofka mar hadduu dhintona wuxuu kaaga baahan yahay wax kale maahan, lacag wax kii kale adduun maaho. Waxaa kale uu kaaga baahan yahay waxaa waaye waa duco, inaad duco ku kabtid uu kaaga baahan yahay. Maanta nin walbo markaasi muuqaalkan arkayo qaybta ha u duceeyo oo markuu arko uu daawdo macaliniya ha iskaga duceeyo oo ha dhaho Ilaahay ha u naxariisto walaashana Farxiyo. Waxay ahayd markaasi gabar la wada jecel yahay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale xaaskiisa waxay ahayn lamaana tusaale mudan oo markaasi la wada jecel yahay. Xaaska Dayax Dalnuurshe sidaan uga baranay waxyaala xun may soo dhigi jirin, mar walbo waxay ahayd xaas markaasi oo iska wanaagsan ayay ahayd inta hadda aan ka naqaano. Marka waxay idinka baahan tahay idinkana duco. Maanta way tagtay, wayna ka tagtay. Sidoo kale walaalkan asna Dayax Dalnuurshe maadaama ay ku noqotay yacni geer mowtul khafl ay ku noqotay oo asana murugeysan, usoo duceeya walaalkan inuu qalbigiisa u soo celiyo. Waayo tani waxay noqon kartaa psychological brain wax loo yaqaano, maskaxda inuu dhaawac ka gaaro oo waxaad filanayn hal mar kugu dhaco oo shock kugu dhacdo, kadibna maskaxda ka tagto. Taasna waa xaalad halis oo loo yaqaano bini'aadanka ku dhacdo. Marka Ilaahay ka qabto taas. Asna waxaan leenahay asna sawir iimaan Allah ka siiyo, usu duceeya asana walaalkeen maanta xaalada xun ayuu dareemayaa, hala duceeyo. Waxaa sidoo kale gabadhana aan u duceyno, geerida weyna wada sugaysa dhammaanteen. Daawadayaal, muuqaalkana sii sheegala sifa walaasheen dad badan ay ugu duceeyaan. Waxaa la dhahay 40 qof yani ducadooda waa la aqbalaa. Marka hala sheegarayo oo haloo sheegarayo dadka sifa walaashan lagu duceeyo. Mahadsanidin.